Inta adoo gabar ay shaashada soo kortaa waxay leedahay, "Maxaa u guursan weyse? Adi maxaa ii fiirinaysaa? Markhaati ma tahay? Adi nafley matid?"
De adaan ku rabaa, ka sheekee.
Adeer alayo arrintayda talasa adaa tuusi karay. War Dirislow, Dirislow, abshir beersi. Maxaa waa laakiin dhareerka dhinac nima cunne. Maxaa tiri? Ku socday.
Adaan ku rabaa, ka sheekee.
Oh my God. Wallahi billahi tallahi, waa aniga dakhashooda hadalka oo igu dhadhagaa mugta. Maasha Allah, luuq luuq luuq, si fiican si fiican u sheekaysanaya. Dirisla, iga soo gar.
Hadal, maxaa kaaga soo gaara? Maxaa kuu qaban karaa?
Darisle, maxaad ugu carartaa?
Walaalkay guurka ka dahay, hadaladii dhan dhan oo wax lagu shukaansan jiray dhan waa iga dhammaaday, walaalow. Waa saa wax u shukaansanayay 5 sano, 2 sano, haddana tukala 2 sano. Hadda wixii dhan waa iga dhammaadeen, hadalka dhan ay dhibooy. Nikaax le rabaa, wax kale mar. Marka walaal, soo dhowow, soo dhowow, qurxay. Hooyo aaba ma nool yihiin?
Ah, maasha Allah, way noolyihiin, alxamdulilah.
Maasha Allah, ninkii ugu horeeyay wadan dhan la xidhiidha ka waran. Waay walaala, dheernimada lagu sheegay intaas way ka waran.
Hay.
Walaal, Jabuuti inaa ku noolaato ma rabtaa mise Muqdisho mise Hargeysa?
Meesha uu Ilaahay geeyaba ded.
May, meesha aniga aan jeclahay ma igula noolaanay mise meesha jeceshahay?
Mee meesha aad aduu rabtid.
Waa noocii laiskugu duceynaya, ka waran. Hale kor qalaal tanoo kale. Meherkaada meeqa waayne?
Walaal.
Meherkaada meeqa waa, walaalna kareeb meesha xabiibi geli. Meherkaada meeqa waayne?
Maya, maya, ani kitaabka Qur-aanka laygu meheriyaa.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam. War ma ibabisi, war ma ibabisi. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahi ilaahi, war nasab sara alla, gabadha nasab sara. Sug, profileka aan riixay. Gabar qurux badan oo saqi ee weligay ma arkin ta saqi. Wax kibir badan haddaa aragta naagaa foosha xun way bog. Gabar qurux badan, kitaab iyo adigaa wax gifta ii ahay, hadalladaasay ku hadashaa. Wax fool xun leh, wax 500 oo garaam iyo waxaas ka sheekeey. Waxaa kaloo ku weydiinaa, gabdho bislee kula dhashay maano, wiil ma kula dhalane?
Mee, ina quraata lee dhashay.
Meeqsana jir waayo, walaal?
Mee, uu yaryahay, aa ka cabsani.
Maasha Allah. May, haddii lacalla wax xumaado kolle ugu dacweyn karnaa rabaayo. Waa iga yaryahay maano?
Uu yaryahay, uu yaryahay xoog.
Maasha Allah. Marka
Ruux ku dhiilow, gabadh baa kula talabaadna anaa noqonaya, iyadana soo qabatay maanta. Waa alxamdulilah, waa ina dhacdaa.
Ma Mrs Sweden aa saaran, hadday jawaab weysan waxa waaye dagaal waaye. War Jabuuti, war gabar hadda kadib haddaa rabtaa Jabuuti ka doonto. Morocco ma la aadi jirno, hadda kadib Jabuuti la aado. Balanta Jabuuti waay. Yeah, balanta hadda kadib commentiga dhan Jabuuti lagu soo qoro bes waay. War waxay tiri meherkay kitaab Qur-aanka waay. Gifti ma rabtaa? Anay may kula adaa gifti eh. Wax rabaa tigsan. Soomaalida waxay ku leeyihiin, maxaa isku ammaantaa? Ilaaha idinku dheersh, isteelkan oo kale ma ka aamusi karaa? Waryaa fiiri, baylooda loo egyahay. War mararka qaar dhakhtar dhakhtaraan u ekahay, mararka qaar model aan u ekahay, model. War fiiri, atoorihii Tom Cruise aan u ekahay. Fiiri actor Hollywoodka. Waryaa gabdhaha agteeda markay imaadaan, abo aan iska kaa carafsan leeyihiin, jecel la marooya. Waaga Afrika joogina fiiri adig yaa fadhi go'go'yaan sawir ku galooya. Waxaaba kaaga daran dukaanka dariska asoo rinji leh. War joodariga habeenka aan ku seexdaa wuxuu ii ahaa foota isku sawiro. Waryaa 23 sano ay ugu qaadatay jibsigii ugu horeeyay inaan isku sawiro oo baradha laga sameeyey. Fiiri xayaatul kalabka. Waryaa dharkaa wata fiiri adiga. Waxaa is leedahay qof dhinti maa laga soo xaday. Markaasay ku leeyihiin dalkaada aamin, walaashaha aaminta. Asxaabtayda, wallaahi xalay geemkii xalay dhacay waxyaabihii ugu qosolka badnaa ilaa hadda anaa qoslo waan ku dhahay. Dhiyo xalay waxa dhacay.
This is a message to my neighbors. It's getting nice.
Okay, I'm coming to you, darling.
Just know I asked them nicely.
Okay. Nin Justin Bieber iyo Kendrick Lamar ya iyo Drake rabo inuu falanqeeyo. Walaahi qaaradda madow reer gobol iska baashaala falanqeyntiina time. Wallahi in laiska yeelayn ya summer time sa u baashaaloy ka waran. Have a nice time. Wow! Yeah, caddaanka waa iga yaaban yihiin. Yes. Arkuwan intaan ufaan isdhahay ama ila kacaam. Ya wallahi inaan iska yeelayn. Waxayba ku leeyihiinba shaaftadaa iska qaada, guriga joog. Ii kuwa ii dalxiisayaan ka waran. Wallahi ma dhaafay. Mishaari iyo biyo kuleel le caawi karaa. Ya caddaanka waxaa waaye dalxiisay noo qaadanayaan, xeebaha la tagaa. Annagana gurigaana joogaynaa miya? Kaale annaga maskaxda marka gubanayn ilaa aakhiro waa lasdaba soconaa leh. Kuwaan la idinka bareejayna aniga. Ya horta doonfaar ma cunaay, qamrin ma cawaay, ha iga walwalina. Laakiin waa la jihaatamaan ku dhahay, wallahi inaan dhaafeyni. Asxaabta intee joogaaye? London Bridge. Ya wow, qaaba u xantaan ka silaahay sheeruqan inaan xantaan rabi, qaaba u xantaan ka silahay dhinaceyga taagan yihiin. Ya inaan ka khatarsanaa idin sheegi rabi, laakiin waa leesoo kuur waay. Maxaan sameeyahay? Jandar muki ilmaheeda. London Bridge meeshuu sheeruqan tagay aan ku dul shabkaxlayna waa ka waran. War caddaanka intaan ka tagay hindidiya mari waayani, wax aan dhaafay male, baraajada waa soconi leh. Waa kaye kalahonaho part 3 coming soon.
Bow Cheste, magaalada Garowe kusoo dhawow.
Waa dhowa abaay macaan, waa mahadsantahay.
Bow, TikTokgayga baa iga jifa, ma iisoo kicisi?
Xaguu kaa jiifa abaay?
22.
22 maxaa ka wadaa?
22 ma garanaysid?
Ma aqaan 22. 22 ma hotel Garow ku yaala?
May, 22.
22, 22 oo jiifaa ku hees. 22 xagee ku taallaa?
Maxaad isku haysataan, walaalo?
War qoftan waa ii imaatay.
Haye.
Soo dhowow bay i dhahday.
Haye.
Markaas soo dhawaaday haba xumaatee, waxay taagan tahay TikTokaygii baa 22 iga jiifo. 22 hotel Garow ku yaala mi abaayo?
Saas miya?
Aa.
22 waxay ka wataa 22K followers. TikTok ayaa iga dansan, ii kala kici ka wada qofta fahan.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Macawiista iga dhacday.
Ma fahmin.
Meeshaan TikTok miyaa?
Ma fahmin.
Jeestay maalmahan inuu TikTok nafta ka siibooyo.
Wallaahi waxba ma fahmin.
Dadkan fiidiyoga loof ma saareen.
Filinkan ma fahmooyi.
Mise commenti iga soo bixinooyiin.
Waxba ma fahmin.
Baahib waxaa soo socda diidiin miya?
Internetka Hormuud waaye.
Waan yaabay qadxumada ileen meesha ka timid meeshaas waa.
Waxaaba kaaga sii daran Hormuud tuuga waaye, ile maba ogeene.
Maxaa dhacay?
Adeega nasiye, adeega caawiya, adeega ila wadaag, beenbeentaasay dadka ku qaldayaan, wax fiican uma qabanayaan.
Kaale horta waxa dukaan cosmetics lagu iibiy miya? Waaba ka shakiyey.
Lacagteydii internetka ii soo celiyay Hormuud diidiinaya, haddii kale waxyaabo badan fashiluu.
Waxaa tijaabiyey hal madfac, taasina waxay kugu noqotay maroor.
Waa mahadsantihiin, waa ku dhowahay filada sida quruxda badan ay ii soo dhaweyseen, waa ku faraxsanahay.
Meel kale aabbo soo noqo mar kale maamula noo noqo.
War iga dimi heestaas xagga haddaana ceejo nab kugu siino noo taala ani adi.
Hay waaye, maxaa ku shida?
War maxaa kaa qaldan? Maxaa filada dhaanta laga miiqaaninaya macnaha? War dhaantada iigu tur.
Guga weeyaan kayga gortaana goobta ceelogaadenka guursan.
Hal mar wiilkan ila daawo.
Anigoo TikTok dhex wareegaya waxaa arkay jaakad aad u qurux badan. Waxaa jeclaystay inaan jaakadan aan gacanteeda ku samaysto maadaama aan farsamadeeda aqaan. Intaas kadib waxaa aadnay dhankaas iyo harqaanka. Waxaa talownaa jaakadii hadda. Sidoo kale jaakada wiilka uu watay surwaal meel lahayn. Ani waxaan isku dayi doonaa inaan surwaalkeeda aa sameeyo. Kuley jaakadan waxay kusoo baxday iyo dharkii aa tolay sidaan waxaa ujeedeen.
Walaalkay, horta aad ugu faraxsanahay, maasha Allah, very talented aad tahay. Nin waxaa tahay yani xeeladiisa ku shaqaysto, maasha Allah. Saa usoo bandhigtay iyo xeeladaada saa halkaa ugu soo bandhigtay oo ugu suuq goynaysa social mediaga, aad ugu suuq geysanaysa, macnaha runtii aad ugu faraxsanahay. Annagoo kugu dhiirigelinaya shaqada aad samayso ama shaqada mar walba aad qabatid. Pagekaada horta waa booqday, maasha Allah. Mentionno fara badan kadib videogaaga wuu isoo gaaray, waana arkay pagekaaga, waan soo booqday. Runtii waxaa tahay dee nin oo maasha Allah ah oo farsamo yaqaan ah, farsamadiisna ku shaqaysto kuna soo bandhigay halkan. Marka runtii waan ku dhiirigelinaya adiga, dhalinyarada macnaha xoogooda maalataba. Runtii aad baan ku dhiirigelinayaa, aadna ugu faraxsanahay shaqada aad markaas qabanaysid. Dhammaan marka asxaabteyda reer TikTok ah ee team Ustaadi ah, waxaan ka codsanayaa marka wiilkaas si qurux badan inay u dhiirigeliyaan, in ay tahay pagekiisu kaasa hoosaan soo dhigay, in aa intaa baxdiin aa wada booqataan, aa hal mar usoo wada qortaan from Ustaadka. Dhammaantiin sharafay ana ii tahay inaan wiilkaas dhiirigeliyo, aadna waa ugu faraxsanahay inaan wiilkaas yacni dhiirigeliyo. Keligiis ma ahan, dhalinyaro walba oo shaqaysato oo barnaamij noocaas kale samaysato oo yacni u baahan dhiirigelin, waan dhiirigelinaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Walaalkay, waa mahadsan tahay. Asxaabtayda, ballanteennu waa wiilkaas iyo pagekaas aan hoos soo dhigayo in aad ugu wada qortaan xeeladaada. Allaha kuu barakeeyo.